Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Diiriye. Waxaan ahay murashax u taagnaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana sharaxnaa xisbiga xukuumiga Kulmiye. Waxaan halkan maanta ku caddaynayaa, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, inaan u tanaasulay walaalkay Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, markii aan eegay arrimo badan, asbaabo badan markaan eegay, ayaan gartay in walaalkay u tanaasulo. Markaan sameeyey tashi badan, markaan eegay danta reerka, markaan eegay danta mustaqbalka, intaba waxaan u tanaasulay walaalkay Cabdilqaadir Iimaan, iyadoona cidina aanay igu kalifin. Maanta laga bilaabo booskii anigu aan ku jiray ee xisbiga Kulmiye xukuumiga ah waxaa ku wareegay walaalkay Cabdilqaadir Iimaan baa ku wareegay. Sidaasaanan raalli ku ahay. Taageerayaashaydana waxaan u sheegayaa ciddii i taageersanayd, maanta laga bilaabo reerka inuu musharax u yahay Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Sidaa waxaan u samaynay, waxaanu aragnay reerku inay ku wanaagsan yihiin midnimada, inaanay ku wanaagsaneyn in meelo la kala tagtago, xisbiya la kala tago, si aanay quwadda reerku u jabin, maadaama deegaankii la yareeyey oo deegaanku yaraado, maanta 17 yahay. Sidaasaanu go'aansannay. Wax walba waxa nagala weynaatay midnimada reerka ayaa nagala weynaatay, iyo walaaltinimada, iyo in laysu laab xaadhnaado.
Marka hore ummadda Somaliland ee halkan naga daawanaysa, salaanta islaamkaan usoo jeedinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Mukhtaar Xasan Diiriye oo u sharaxnaa reerka doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadnaqayaa, kuna boorinayaa, abaalnaan ugu hayaa tanaasulkaa uu ii tanaasulay inaan noqdo musharax golaha deegaanka xisbiga Kulmiye. Xisbigaas uu ka sharaxnaa, isagoo eegay tanaasulkiisana ku sababeeyey wadajirka reerka, iscalool baalashada, wada socodka iyo soo saaridda xildhibaanka, iyadoo oo maanta aynu ognahay in golihii deegaanka degmada Hargeysa laga dhigay 17, oo halkaa ay tahay inuu reerku meel wada maro. Taageerayaashiisii waxaan ka codsanayaa inay gacan igu siiyaan si reerka musharaxoodii uu usoo bixi lahaa. Walaalkay Mukhtaar waanu wada hadalnay, in badan baanu wada hadlaynay, dhinac kasta waanu iska taagnay. Halkay arrintu istaagtay ugu dambeysana waxay ka go'day walaalkay Mukhtaar inuu isagoo dhinacyo badan eegaya uu yidhaahdo, "Maanta adaa iga weyn, adaa iga mudan," uu yidhaahdo. Waanan ka aqbalay, waanan ugu mahadnaqayaa. Jasaakallah khayran muna waan leeyahay oo Ilaahay ha kuugu daro miisaanka aakhiro abaalkaa aada reerkii iyo anigaba i gashatay. Cuntadu waxay ku wanaagsan tahay cun walaal, cun iyo cun. Maanta hadduu Mukhtaar yidhi, "Walaala cun," waan ka aqbalay, waanan cunayaa. Abaal iyo ajarna Ilaahay ha ka abaalmariyo, aniguna abaal baan ugu hayaa.